Isu soo dur cirbadda. 4 sano cirbadda isu soo dur. 4taas sano ani aad maaragtay waa raaxaysahaynaa. Allah aniga wato ma badno, waa laba shuruudood. Labadaasna waxay kala yihiin mataqaanaa? Haddii aan ku guursado, laba cunug ka badan ii dhali maysid, biyahaygana biyo kale in lagu daro diyaar umi.
Subxaan Allah, waa maxay anshaxumada aa ka hadlaysid?
Waxaas anshaxumo maaha, waa dastuurka dalka Maraykanka u yaalo inaa laba cunug ii dhasho.
Wax Ilaahayna siiye diiday miya?
Wax Ilaahayna sii hal Laba ka badan baasaboorkayga waa laigala laabaha.
Sharciga. Waa laygala laabaha maahana, soo soco.
Oh, good morning.
Hey.
Fiican tahay?
Waa fiicanaya buu.
Laakiin abbo, waxay tahay ninkaaga soomana qaribin aniga. Xaaji dhe, hadalka iga qurxi.
Okay xaaji, saad jeceshahay.
Qofyay mid aan kuu sheego.
Hay.
Maadaama aan 3 sano wada soconay, waxaa rabaa xiriirkeena maanta inaan soo khatimo.
Maxaa dhacay abow? Soo xala maadan imaanay adig soo inaa familka iyo waxa dhan isbarbarana soo ma ahayn?
Qofyay mid aan kuu sheego, 3 sano baa wada soconay, wixii shukaansi aana akhiina dhan waa kuugu shukaansaday, wax ii soo hara ma jirto. Hadda waxaa rabaa inaa ani aad isguursano. Teeda kale, baasboor Maraykan haystaa ma jeedid? Bismillaah, quruxda ma jeedid?
Haas, waaba intaas inta aan kugu doortay waa inaad baasaboor Maraykan aa haysatid, wiil i qanciyana aa tahay, laakiin waxa kaa muuqda fudayd badan.
Qof yahay, waxaa rabaa inaan ku guursado, laakiin guurkeena ka hor shuruudo badanaa meeshan ii taxan, listi badanaa wataa, inaan kuusoo taxaa rabaa.
Allah, maxaa waaye shuruudaha badana aa wadatid?
Waa ku guursanaa, guri markaa ku geystane dhakac dhakac badan ma jirto. Saasay tahayne laba cunug ka badan inaa ii dhashay ma ogolaane. Waa ii saxiixe, waa ii saxiixe, qabo foolka iga qo.
Horta qalinkan dib ula noqo qalbi. Waa maxay shuruudaha badan ee aan kuu saxiixayo?
Shuruudda haddaa kuu sheegaya ma kuugu celiya? Dhegteeda dhukayaa ka buuxe, naag dhegteeda dhukay leeyahan oo wax maqleen xaas imoo noqoto. Hooyadayna lugaa u riixriixdaa rabaa. Hooyada haddaa lugaa u riixriixinna maarag ani madax ma ii salaaxi kartid.
Qalbi, isdeji horta. Faraha aa indhaha iga gelinaysana dib ula noqo. Hooyadaa inaan lugaha u riixriixo way u qalantaa, waa waalidkeeyo kale, laakiinse kulaylka badan iyo karkarka intaa iska daysid, waxa danteenna ah aan ka wada hadalno.
Shuruudaha aniga wato ma badno, waa laba shuruudood. Labadaasna waxay kala yihiin mataqaanaa? Haddii aan ku guursado, laba cunug ka badan ii dhali maysid, biyahaygana biyo kale in lagu daro diyaar umi.
Subxaan Allah, waa maxay anshaxumada aa ka hadlaysid?
Waxaas anshaxumo maaha, waa dastuurka dalka Maraykanka u yaalo inaa laba cunug ii dhasho. Ma garatay? Teeda kalena horta arrinta ka soo fikir, qandha madax yare.
Alla xaaji, kaalaha bixini. Wax walbo aad doonto iyo wax walbo aad jeceshahay waa kula qaata. Maadaama uu intaas xiriirkeenu soo soceyna, ma rabo maanta inuu jaango oo uu saas ku burburo. Marka haddii aad jeceshahay inaan laba cunug kuu dhalo, diyaar ayay iga tahay wax kastoo aad doonaysid.
Meeshaa kaa rab haddaa soo istaagtay. Ani aad hadda waa heshii karnaa. Lacagtaana qaadanaysaa, cilaan soo saaro. Tan waa kugu filan taha, qaado. Intaan kalena markaa ku guursado maarag oo laba cunug ii dhasho, ilmahana ku korina.
Waayahay, waa mahadsan.
Cilaan soo saaro, birina waqtoo doonana.
Okay, haye xaaji, aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaa aqbalay.
Waaya soo. 4 sano ka hor ani aad waxa ku shin horta ma xasuusataa? Laba cunug daa ii dhashay kadib inaa isdurayso.
Haa xaaji, waa ogaay ballantaasna, waan ogahay inaad saas i dhahday, laakiin xaaji, wax Ilaahayna siinayo ma anaga ka hortegayna?
Anaha sirsiran jiljilaacaas dhanna iga dhaaf. Ani aad heshiisaa wada galna. Lacagtan qaado, isbitaalkaas daga oo diriskeena waxaa waaye mawjada waa 500 isku dhegan, 500 isku dhegan. Isu soo dur cirbadda. 4 sano cirbadda isu soo dur. 4taas sano ani aad maaragtay waa raaxaysahaynaa. Qabso lacagtaas, 500 nadiifa, weligaa ma arkin. Qosol horta.
Haye xaaji, dhib ma lahan, bal Ilaahaa joogee, waa samaynaa, waa isku daya inaan sameeyo.
Socee, isbitaalka tag, yuusan kaa buuxsamin nambarka. Haddii nambarku kaa buuxsamo xitaa maaragtay, cirbadda soo qaaday. Anaa professor ah, anaa wax soo bartay, Maraykanka ka imaaday, anaa ku galaa cirbadda. Soco hadda, bax, tag.
Alla, farmashihii waaba xirayaaba, alxamdulilah. Ani abshir maba ii ahanba inaan cirbad isgeeyo, cirbad isa soo durkulaa. Dhaqankii gaaladaaba iiga qunfulan banisa. Ilaah wax khayr ka dhiga. Cirbad isma gelinaaye, Ilaahay wuxuu keenana waa ku qanacsanahay. Wuxuu ka dhahaa bal arkaan, laakiin cirbad isma gelin, waaba ka tala baxaba. Waraa soo socay, wax Ilaahayna siiye diiday miya?
Wax Ilaahayna sii hal Laba ka badan baasaboorkayga waa laigala laabaha.
Sharciga. Waa laygala laabaha maahana, soo soco. Nabadoonka shalay kaasiyo igu kaa xiran kuu geeya.
Sharciga maaragta gaaladana ku dheganta muslimana anaga waxaa cirbad la galshay iyo waxaas ma soo soconayo.
Iga tagno muslaan xataa.
War fiiri, adeerka shalay kaa siiyeen kuu geena.
Adeerka maahane, iigey adeerka sheegayso.
Wallaahi inaan waxaas layska yeelayn.
Maskaxda maa dib kartaade?
Wax maskax maana, soo soconayo.
Iigey adeerka.
Nin dhaqan xumaa watahee. Adeer, see tahay?
Haye, dareen lama jiro maante.
Dareen goo jira adeer, ninkan wax Ilaahayna siiyey oo xalaal aho waxa waaye ugula dagaashan yahay. Weydii
Xay waxaas.
Wax xalaala ma jiraan.
bal wuxuu sheegay.
Ani gabadha markaa guursanaya inaa laba cunug ka badan ii dhasho ma rabin, waanu ku heshiin.
Haye, ha, haye,
Hadda cunug saddexaad ay wataa, ani waclamaa koraa.
cunug saddexaada.
Cunug saddexaad ay wataa.
Waxaa la yidhaha adeer, cunuga nikaax ku dhasha soo cunug caadiya maahan oo waca lahayn. Wacalada oo ka hadlaya maxaa waaye?
Maya, maya, ani adaxa ku heshiin, cunug saddexaad ma jiro.
Sug, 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 arrinta sug, sug, sug adeer, arrinkaanu shiiqaan wacaya arrin ma taqaannaa fuud maahan.
Indhahooba hortaada faraha igala galaa ka hor.
Waay.
Marka sug, ha degdegin idinka. Waxyaabaha qaar waxaa waaye waa dhaca la maqshin, waa dhaci waa.
Haye, waa sugaynaa sheekh.
Assalaamu calaykum shiikhaygi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shiikhow, waxaan rabaa inaad iigu timaado xaafaddii ee arrin yaraa jirtaan rabaa inaad ma taqaannaa waa markii loo marjac dhaqaa waa culumada Soomaaliyeed, maadaama marjaci tiin ii imaad bal waxbaad fiirinaysaa xaafaddi.
Haddaan ku soo gaaraa.
Hay shiiqan waxaa maqlisiin, fariist fariist.
Ma fadhi ma rabno, fadhina kama gaarnee.
Fadhiisameyna sheegu soo orod leh ugu dar.
Shiiqaa soo ordo.
Amaan low ha degdegaan xaasi ade.
Maya, labaa ku heshiinay, saddex kuma heshiin.
Waad gabadha ma qabtido.
Labaan ku heshiina ku jire. Haa, waa isqabnaa sheekh.
Haddaa qabana heshiiskeena labo ah.
Bismillaah, xaan ka qalda idinka. Shiikhaygi, assalaamu calaykum shiikhaygi, shiikhaygi, ifaris ifaris ifar shiikho, ifar ifar shiikhaygi.
السلام ورحمة الله وبركاته. Xaa qaldan? Haye, xaa qaldan, maandhow?
Shiikhaygi, anaa ku wacay. Waxaa qaldan gabadhan aan adeer ku ahaan ayaan dhaweetaan aan wiilkaan siiyey oo dhahay meelahaas Yurubaan ka imid.
Haye. Haye.
Gabadhii waa isku daray.
Haye.
Ilaahaa dad siiya, deeq siiyey.
Haye.
Balse waxa uu keenyey gabadhan labaan ku heshiino yiri.
Labo.
Laba cunug inay dhashaan.
Laba cunug.
Haa, gabadhii marka uur saddexaaday leedahay.
Haye.
Marka asaan weydiina wuxuu ka wadi marka.
Adow, ana Maraykankaa ka imaaday.
Haye.
Baasboor Maraykanaa wataa.
Haye.
Gabadhaanna markaa intimaanay intaa guursan ka hor heshiisaa wada galnay.
Haye.
Heshiiskeenna waxa ahay lacag miga qaadan u sheeg horta. Lacagaa iga qaadat.
Lacag lacag ma ana lacag nin walboo naag aroosaya dhiibe.
Naa us anaa ku qabay us.
Warka si caadi naaya ima dhihi kartid.
Dhegeyso. Laba cunug ka badan inay ii dhasho ani ma rabin, waana ku heshiin.
Haye.
Laba ii dhashay, kii saddexaad ee hadda wadaa, kan saddexaad ee iyada inaa isku furaa raali ah. Ani wacla ma kori kari, agoonna ma kori kari.
Maandhow, waxaan kaa rabaa.
Ay.
Adu Soomaali ma tahay?
Ana Soomaali miya?
Maxaa
Soomaali Maraykan ah, Soomaali Amerikaan ah.
Soomaali mihi madaxaana ku yaalla soo Soomaali mihii leeyahay.
Soomaali aftee hadda uga hadlaysaa? Soomaaliya uga hadlaysaa?
Af Soomaaliga intaa qaba iyada aa bartaani.
Haye.
Sheekh waa beentiis, waxaan isku shukaansanaba af Soomaaliya, ana Ingiriish ba kasaay iyo afka wadamakaas looga hadlo.
Maya, maya, aan kala warranno, aan kala warranno. Waxaan kaa rabaa, maandhow, anaga Soomaaliyaan nahay.
Ay. Ay.
Annaga ilmaha wakti uma qabano. Wixii Ilaahay ilmo inay noo bataan oo 10 iyo 15, 16 ay noo gaaraan.
Anigaaba tumisidii joogta adiga.
Annagaaba raba. Aniga ilmahaygi waxa waaye ilmahayga 20 ay sii gaaruhayan.
18 cunuga.
Si fiican u dhegeysaday.
Maasha Allah.
Ilmahayga 20 ay sii gaaraan.
Kaamaa korisaade.
Adiga ilmaha 20 ay sii gaar, dad muslimaana mogta.
Haye.
Adiga hadda Soomaaliya joogtaa, aabba iyo hooyo muslimaa ku dhalay.
Haye.
Maadaama aad saddex ku heshiiseen, cunugaasna waa
Lamaa ku heshiina, saddex maaha.
laba ma ku heshiino?
Labaa ku heshiina.
Haddaa laba ku heshiin, kana adaa dhalay, kuwaasna adaa dhalay, isa korso, waxba dhib male.
Midka saddexda animaa dhale.
Adaa dhalay.
Heshiiskeena kuma jirin, kaas waa liiga jara, ha liiga jaro.
Nikaaxa maya yaa
Maya, kaas ha liiga jaro oo labadaa ku heshiina bisaa korsaa.
Halayga jara xaaliga asiga uu soo dhex baxooya marka waa layga jara leeyahay.
Labada.
Labada bisay igula xisaabtami kartaa, biilkooda dhiibaa.
Ee kana adaa dhalee.
Ani ma dhalin ama biyeyga biyo kale ku darin. Ani labaa ku heshiinay, midka saddexaad ani ma dhalin, ha liiga jaro.
Maadhow, midaan kuu sheegi.
Dusha maa liiga saara?
Maya, midaan kuu sheegi. Ha irsaaqadoora Ilaahaa qoray, adigu ma qorin.
Ee labadaa rabo bilaaha qormaano.
Waa fahantaan malayha. Ilmahaas adigaa dhalay, adaa aabbo u ah. Gabadhaa nikaaxaagay ku joogtaa, aday kugula joogtaa, meel kale kaama keenin. Halkaas cunug.
Mid gabadhan isduraa dhah, $500 isku dheganaasii.
Halkaas cunug.
Waxay isku duri weysa, ii khaladaani.
Maandhow, waxaas anigu ma naqaan.
Waxay isduri weysa, cirbad isduraa dhehe.
Yaa islaan iyo ummadiisa Ilaah, waxaas annaga ma naqaan, maandhow.
Lacagteedana way
Waxaas annaga xaa noola timaado? Maa Maraykanka ka qaraabata haddaa waxaas taqaano? Soomaaliyaan joognaa, maandhow, waxaas naga dhaaf, ceeb waaye. Diinta islaamka maya, diinta islaamka ka mid maaha.
waxaas waa samayn lahayd maana hooyaa tihiin.
20 cunug ay ilmahaygu kor u sii dhaafayaan, Ilaahaana wax siiya oon aqaanaa.
Maya.
Ummaddan dhanna waa la mid. Iyada aabbeer sida
Faqiirtinimada ilmaha idiin badisa.
Maandhow, Ilaahay ka cabso. Maandhow, Ilaahay ka cabso.
Cunuga saddexdaa liiga jaro.
Cunuga ma lagaa jara? Xisaabaan ma lagaaga jara marka?
Ha liiga jaro labadaas bas.
Adaa dhalay cunuga, adaa dhalay. Intee laga yahaa aduu aaba ku leeyahay?
Ma dhalin.
Sheekh, lacag dayna hoo lagu leeyahay miyaa marka laga jaraayo oo iska
Ma lacag miya? Lacag day oo macnaha oo miya dayn?
Maya, ani ada labaa kuu heshiiyey.
Maya, sug.
Maya, ma dhihi kartid indhaha.
Maya, sug horta, soo jeesta, raalli ahaadha. Waa kuu duceeynaa maandhow, cunugaas qaado.
Cunugaas qaadaa. Intee geeyaa?
Adaa iskadaa dhalehe cunuga yaa maxaa dhahay? Adaa dhala.
May, mama, ilmaha dhan ha isku haysato.
Ilmaha dhan isku haysta.
Ilmaha dhan ha isku haysato.
Shiikhow, arrinta adi xukmi baadi.
Arrintan waxaanan ku xukmi karin kuu sheegaa. Ninkaanu nin Maraykana waa. Gabadhaana Soomaali mihiyo yiri.
Soomaali maahano, Soomaali maahano.
Soomaali Amerikaan ana Soomaali dhalada.
Soomaali American waay. Ma xukmi kari anigu, diinu haystana ma aqaanin.
Awoobe, teeda kale labaa ku heshiine. Midka saddexaad la sheegaya heshiiskeyga, heshiiskeena kuma dhalan. See dusha la ii saara marka?
Maxkamadaha
Shiikhow, arrintan xukmi haddaan gacanta laga dhigan.
Maya, maxkamadaha awoodda u leh anigu haddaan xukmiya ma yeelayo.
Waxaan ku wacay shiikhow arrinta ka xukmisee, xukmi haddii ninkaan iska dhacaadi.
Waa xukmiyey. Labada cunugna ha qaato, saddex cunugna ha qaato.
Carwaa kaa higis marka.
Wixii ku dhimay.
Adi jaabkayga geli.
Waa saagantan adiga shiikhow.
Waa xukmiyay.
Waa xukmismaano.
Waxaan ku xukmiyey.
Diidi karta waa Saddexda canug waxay iskale.
Waxaan ku xukmiyey.
Adi jaabkayga geli, waa kaasaa.
Maya, hal mar warramaa sugta. Waxaan ku xukmiyey saddexda cunugna inuu korsado, kuwa ka dhimanna uu asagu ka dhalo.
Waa xukun xalaala shiiqay. Waa
xukun xalaala nin Soomaaliya.
Anaa baa kala fadhinahay laba kushiina.
Haa, waa ka dhalay, haa, qasab waaye, dalka Soomaaliya joogtaa.
War kale haysiinba.
Marka.